Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa inta ku haysanaa canjeero xabashi aan suubsanaynaa. Burkii waa duway, burka keligiisaaba la duway, saasaa u madoobeyhe, kafee kafee ugu dhigaysaa. Kadibna canjeerada ayaad ka dhiganaysaa. Maasha Allah, caraf canjeero qurux badan ah meesha kaaga soo baxayso. Marka maasha Allah, zigni yaraa suubsa rabnaa oo aan badneen iyo canjeelada inaan ku qadayno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, burka iska dub keligiis, saxan ku shub, geli furunka. Hadda intaa kusii shubanaa kiilo bur waaye aan waxyariis ka reebay. Caraf wuxuu soo carfooyaa, maxaa kaa gala camal. Waa kanaa. Intan waxaa ku haysanaa kan oo madooga, burka madooga oo xabashiga ay ku darsadaan canjeelada. Koobaa isagana ka rabaa bes, waxyaarihiisa oo leebataa ku daraa, indhihinaa ku arki doonteen. Waa kaa intaasoo leebata ah. Waxyaar cusbaan ku daraaya insha Allah. Waa kaay waxyaar cusbo ah, wax sokor, wax ukun, wax adduunyo dhan ma jirto. Biyaha saasaa ugu darsane, bismillah. Marka inay madowgaas noqotaa la rabo canjeelada naftarkeeda. Maxaa caddeynaya inay canjeeladooda tahay? Inay madow kuu noqoto. Marka maasha Allah, caraftiisa anaa kaa carfinoono, anaa ugu talagalay madowgan. Maasha Allah, waa soo garaaca, waa soo garaaca, waa soo garaaca. Asxaabteeda, waa ka dhulka oo lasoo fadhiistay, waa kanaa. Waa ogtiin jileeca loo rabaa. Waa garaace, waa garaace, waa garaace. Hadda waa kanaa, saasaan kasoo dhigay. Haddana intay ka khamiireyso waxaan suubsanaynaa haddana insha Allah idin tusaaya. Soo dhadhawaada asxaabtay, kafee qurux badan, caraaf waa iyada dhan. Haddaa aragtii waa yaabaysa. Marka insha Allah asxaabta, qasitaankeeda qurux waaye, idinkana soo baroobeeya insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Hasoona hadda qamiirin, indhihiisa ujeedin maaha. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, waxaa meeshaan ku haysanaa cadis, cadiskiyo waxaan kusoo karkariyay biyo. Maasha Allah, basala inta ku shiilay, cadiskan ku shubaa, kadibna zignahan u dambeysiinaya insha Allah. Waa ii karta basasha, cadiska saas le ugu shubaa. Bismillah. Wax wareer dhan ma jiro yaa, khudaar khudaartiisa usoo dhidhiibaa insha Allah. Maasha Allah, inta waxaan ku haystaa basashii oo zignada, laakiin inta saddex shay aa arkoosiin waa huruud, waa xawaaji, waa maaji. Maasha Allah, yaanahaas waxeeda wax 90 weel lagu soo shuwaayaba ma aha. Markaas waxaan isleeyahay qof alaal qofkii ay chickenka dhibaayo inuu ku cuno insha Allah cadiska. Maasha Allah, waana caafimaad. Maasha Allah, macaan waa malaga sheekey karo. Digsigana waa soo dhaqanaa, ukun fuurisaa ku saaranaa, maalis baraha beriya. Maasha Allah asxaabta, saliid badana ii saaran, basasheedi waa soo jarjartay, waa iska badan tahay, dhinagay leedahay. Maasha Allah, saliid hadday kaa badan tahay aa ujeedid oo zignada gadaala ka qubaysaa adoonan cunin, laakiin qurxinteeda waa saliidda inaad ka badiso. Soo dhadhawaada basashii waata, bismillah. Qaada soo qaadanayna, waa qalajinaynaa basasha.
Basashaanaa soo gaduudinaa asxaabta, basashaanaa soo gaduudinaa. Kadibna yaanyo murooleyaan jarjartay aan ku darsan doonaa insha Allah. Ukuntii waa fuurine asxaabta. Basashii waa shiilmata, saakir bay noqotay. Kullumaa cuntadaada basal ay ku badan tahay, kullumaa tacam oo leeyahay. Inta waxaa ku haystaa maaji, haruud, milix, liimooni, wax yar oo boodar camal ah oo liin dhanaan camal ah waaye. Inta waxaa ku haystaa toon. Intan xawaajigaani shiitay, milix liimoonigana waa kan, waa liin dhanaan budo ah, dhandhanaanoo ka dhigayaa cuntada. Intan waxaan ku haystaa yaanyadii aan ii tusiyey, waa ku daraa insha Allah. Chickenka diyaar waaye, laakiin markaa waxaan isku shiilo chickenka karis ma rabo, korle ka saarsaara, waa ku huurinaa leh insha Allah. Laakiin hadda intaana isku soo shiila, saas u ogaada insha Allah. Maasha Allah asxaabta, chickenkii waa ku daray, ha kusii dhacaamo. Alaabtan waxa waaye, haddana waxaan ku saa-idiyey babrika oo qaboob ah, babrika qaboob ah, sanjabiil, heel aan ku siyaadiyey. Waxaa ogeedeen waa ku darsanaynaa insha Allah kulli. Kusoo walaaqaynaa insha Allah. Waa isku soo walaaqay kulli, quruxay kusoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku daro biyo siday u karkarto si fiican doorada maasha Allah. Markay gursataa isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabta, zignihii waa kaay, saasoo iigu soo baxay quruxda badan. Markaa gurano aan isla daawan doonaa. Cajiinkiina waa ii buray, jow deganaan ku dubayaa insha Allah. Markaas birti waa ii saaran tahay, cajiinka waa isdhexgelinaa insha Allah. Dadka waxay dhahaan, oo kansee la cuni karaa, dhanaan waa ma aha. Isla markii aan qasay muddo 2 saac oo qasnaay, waxasaan ka dhigay. Burkaan dubay. Burka haddaa iska dubtid quruxdaanu noqonaa. Canjeeladan Itoobiyaankana madow waa laga cunaaye, caddanaha ma lahan. Maasha Allah, kanaan buuxsanayaa insha Allah. Bismillaah, xabadii ugu horeysa waa ku shubay. Koo waxa waaye markay indhaha soo yeelato aa la daboolaa insha Allah. Hadda waa ay soo yeelatay, daboolkeedaa saaraa. Saasaa kusoo wadooyaa asxaabta. Haddaa ka hesheen quruxdeeda iyadoo caafimaadkay leedahay. Burku markii la dubo waa kaa, maasha Allah. Waaw, qurux maasha Allah. Asxaabta, haddii aad samayso inaad maro hoos u dhigto, quruxay kuugu soo baxaysaa, ma kugu dhegdhegayso meesha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameysaa shukumaan, saxan weyn shukumaan soo saar, sida canjeelada ay xabad xabad kugu noqoto insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa ka alaabtii quruxdaasay kusoo baxday. Canjeeladiina waa tahay, sharaabkii waa kahay, waa guranaynaa insha Allah. Ma laga sheekee kara beetan. Marle aan fadhiisto aan gudume yaa zigna kaali arag eh, dhandhanaanta canjeelada kaaga daran, khafiif, qurux, maasha Allah. Sidii hadda aan aniga u qasay le u qas, hadduu ilaahayna gaarsiiyo. Maasha Allah, waan soo guranaynaa, weliba qadka noogu sii jira insha Allah. Waaw, maasha Allah. Waa kana asxaabta nagoo soo gurnay oo cunuule noo dhiman. Maasha Allah tabaaraka Allah. تفضلوا يا أخواني إلتريا، Willkommen. هذه عنجيلة كسرة، كسرة جائز وحلو كتير، ما شاء الله تبارك الله.
Waaw, caadi ma ahanaa ku dhahay alaabtan, asxaabta. Bas heeno waan dhararooyaaye, bes lee iga dhaha insha Allah. Bisinka noo soo qabta haddii aad jeceshihiin canjeeladiin inay saan u qurux badnaato. Burka furanka geliya, gaduud ha noqdo, kadibna burburow noqonaya, kadibna gacantaada ku jijabi, kadibna waa qasanaysaa insha Allah. Fi amaan Allah asxaabteyda. Waaw, maanta waxaa waaye waa lagu dambaabi doonaa leta lugaha si loogu fidsado, waa la yaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah noo daaweeyo, noo soo duceeya insha Allah. Cunto caafimaad leh.